Maxaa Puntland loola dagaalaa? Waxaa Puntland loola dagaalaa federaalka, soo maa? Waxa aan ka soo sheekeeyey oo Hirshabeelle ee ku dhacay, anigu ma qabo colaad gaar oo Hirshabeelle loo qabo inay tahay. Waa dagaal federaalka waaye. Horaan u sheegayo, waxaa idhi haddii Puntland, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Jowhar joogi lahay, lama dhaafeen, soo ma dhihin? Haddii Puntland meesha Hirshabeelle ku taalna, lama dhaafeen. Hadda Hirshabeelle iyo wixii ka sokeeyey oo dhan waa gadaalaa la marshay. Puntland iyo Villa Soomaaliya aad darisa. Waxaa lala dagaalamaa waa federaal kow. Waxaa lala dagaalamaa may taladeennu meesha ka socoto, maxay u tahay gogol Soomaaliyeed oo cid walbaahu intay tagto waxay rabta ka dhihi karta, maxay u tahay? Maxay dadkaanan ka adkaanay oon isku dubaridnay, maxay balaaye ay noogu horseedayaan? Maxay go'aanada qaarkood u qaateen? Maxay horumar u gaarayaan? Maxay masiir muxuu ahaay marmarka qaarkood annaga naga weyn ay u samaynayaan? Ma idila tahay haddii taladu Xamar ay taallo, Garacad waata hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin markabaa kusoo xirtay, soo maaha? Ma idila tahay Garacad in muxuu ahaay dekadu ka dhismi laheyd haddii nimankan taladooda ay tahay? Ninkii walaalow ii dhagax dhig, aan wejigaada iyo karaamadaada iyo madaxnimadaada aan fundraising iyo aan lacag ku raadsadee, muxuu ahay, ii dhagax dhig ninkaad ka weysay, ma inuu Garacad dhisi lahay kula tahay? Ma kula tahay Boosaaso iyo Garowe inay laba muxuu ahay airport oo caalamiya iyo Gaalkacyo inay ku aali lahayn? Ma idila tahay? Maxay go'aanadaas u qaateen waaye? Maxay Jubbaland ugu hiilinayaan waaye? Maxay mucaarad ku abaabulayaan waaye? Maxay muxuu ahay ay hoos u fiiri la'yihiin oo si xayi ah dadkii kaloo dhan waa hoostaan keennee, maxay u nool yihiin oo si xayiya maxay noogu soo fiirinayaan waaye? Dagaalka idinku socda horta kaas waaye. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dagaalkii Puntland qayb ka mida waaye, oo de haddii Puntland lala diriro waa in isagana lala diriro. Kow, maxaad muxuu ahaay warkayga u yeeli la'dahay? Maxaad mucaarad iigu tahay? Maxaad mucaaradka iigu abaabushaa? Maxaad iiga maarantaa ood mataqaanaa aadan ii hoos imaan oo sida maamulada kale ay ii baryaan maxaadan ii baryeyn? Maxaad haddii ay idinka xiriir caalamiya aad u leedahay ood maalin walba Puntland mashaariicdeeda iyo adduunkeeda inta u tag, inta u tag, maxaad ugu jirtaa? Waxaa kaloo tuhun laga qabaa murashax inuu yahay. Waaba yahaba, ka soo qaad hadduuba yahay, hadduu yahay Puntlandna loo baabi'inaa, ninkaas waa murashax waaye. Ayadoo intaas aad og tihiin, reer Puntlandow, tashada. Talo hadday idila sinan tahay, hadda tashada, hadda tashada. Maalinkay taladu ay aad haysato haddaad tashan wayso, maalin aadan ayna tala kula sinay inaad gaaraysaa. Waxaan rabaa kelimad ugu dambaysan inaa dhallinyarada askarta oo loo gacan haatiyey oo fidnadan inay ka shaqeeyaan lagu abaabulay. Niman yahow, waxaad tihiin niman wanaagsan, dhallinyaraa la tababaray, si fiican loo tababaray, shaqo fiican qabta, Soomaalidoo dhan tusaale u ah, laxajeclo ay Soomaaliya oo dhan ay ka hayso, gaar ahaan Puntland ay ka haysaa tihiin. Askaraad tihiina waa ogsoon tihiin, askarigu waa inuu sarkaalka xukumo inuu amarkiisa qaato, ka kalena ka ku xiga inuu qaato waayo, taliyaha sare madaxweynaha inuu amarkiisa qaato waayo. Waxaan arkay dad mas'uuliyiina oo leh Siciid Cabdulaahi ma xakumee, waxaa xakuma Farmaajo. Walaalayaal, Farmaajo idima xakumo, waxaa idi xakuma ninkii madaxweyne ka ah Puntland. Waxaa tihiin ciidan gaara oo Puntland ay leedahay. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbalaad leedihiin. Waxaa laga yaabaa ninkii Ilaahay cimrigiisa gaarsiiyo 5 madaxweyne, 6 madaxweyne, 7 madaxweyne, 10 madaxweyne inay isku kiin kor bedisho. Maanta madaxweynaha jooga inaad amarkiisa qaadatiinaa laydinka rabaa. Weliba askaraad tihiin, maalin walba askariga waxaa la siiyaa amar asoo muxuu ahaay kahana oo dhibsana ayaa inta amar la siiyo oo yidhahdaa yes sir. Qoray xabad holac oo ka soo baxayso ayaa laleeyahay afka iska geli, yes sir. War goormaa askaro ay gaartay go'aankan ikhtiyaaraan u leeyahay inaan qaato, kanne ikhtiyaaraan u leeyahay? Goormay askaro goormay gaartay? Saas askar ma lagu noqdaa? Waxaan kaloon maqla dad leh mushaar miyuu siiyaa Siciid Cabdulaahi Deni? Isaga maa mushaar siiya? Waxaad mushaarka ku qaadataan oo dadka idila shaqeeya oo muxuu ahaaye idi taakuleeya oo qalabka idi siiya oo lacagta idi siiya, waxay idinku siiyaan inaad tihiin askar Puntland. Haddaad askarta muxuu ahay Puntland tihiin, waa inaad awaamirta Puntland qaadataan. Haddaad qaadan weysaan, haddii waxaa noqonaysaa fallaago. Waxaan xasuustaa waxaan kala hadalnay, waa markii shirka dhammaan la iskugu yimid ee Xalane, waxaan kala hadalnay sidii loo taakuleyn lahaa ciidamada ay leeyihiin dowlad goboleedyadu oo ama daraawiishta ama ciidamada gaarka. Tiimkii Maraykanka waxay dhaheen, nimanyahow, annaga arrintaas culays badanay nagu haysaa, duruus badan oo qaraarne horey noo soo martay, gaar ahaan Ciraaq ciidamadii aan ka tababarnay oo aan ka taakulaynay gobolka la yidhaahdo Ambar, markii aan tababarnay oo kacdoonkii ay sameeyeen, alaakhirkiina gacanteennay ka baxeen, kuwo Daacish gala iyo kuwo ciidamo qabiil noqday noqdeen. Marka annaga aaday mataqaanaa dhib noogu tahay arrintaas. Deeqbixiyaasha kalena waa la qabeen. Ayadoo saasa ayaa dhibaatada waddanka ka jirta iyo doorka gaarka ah adiku aad hadda aad haysaan ayaa taakuladu idinku timid. Haddaad systemkii bannaanka ka baxdaan, ha ku riyoonnina in muxuu ahay la idin taakulaynayo. Weliba waxaa la rabaa si ciidamada federaalka, yani ciidamada maamul goboleedyada loo ceebeeyo, cabsidii horeo laga qabay ay u rumowdo, loo muujiyo inaan maamul goboleedyada ciidan loo tababari karin, ay yihiin siday nimankaanu sheegaan muxuu ahay ciidamo qabiil, maadaama federaalku uu qabiil yahay, saasay dhahaan, maadaama ciidamo qabiil ay yihiin inaanan la tababarin. Waxay rabaan arrintaas inay dhab noqoto. Waxay rabaan inaad amar diidaan ood fallaagowdaan oy dhahaan maxaan idiin sheegnay, maxaan idiin sheegnay, maxaan idin dhahnay, maamul goboleed ciidan looma tababari karo, ma xakumi karaan, ma hana karaan, ma kasba karaan in la yidhaah. Oo adiku muxuu ahay nimankii ugu horreeyaa tihiine, bannaanka markaad tagtaan maamul goboleedyadoo kaleetana la yidhaahdo adinkana hey haata idinka tahay. Soo noqda, dhallinyaranimo yayna idin qaadin, madaxdiinna iyo salaadiintiinna iyo isimadiinna iyo duubabkiinna tala ayagaa idiinku filane, taladooda dhegaysta. Intaasu waxay ka tashadeen ooy meel isla dhigeen, miyaad adiku ku caqli dhaantaan? Mase taleefon ku timid yay dhaantaa, yay arrintaasu dhaantaa? Soo noqda. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dad badanaa waxay dhaheen Marka arrimahan kala hadlay, niyow adiga muxuu ahay, Puntland faraha ka qaad. Haddaad mataqaanaa wax qabanaysa, Hirshabeellaa saas u taalle, wax ka qabo. Waa runtood waaye. Laakiin Hirshabeelle dadkii wax u dhihi lahaa iyo dadkay talada ku go'day, mar horaa taladii lagala wareegay. Wax gacano ugu jira lama arko. Maalinkay soo dhowaataba aaryadaa laga bixiyaa. Colaadan jirin Beledweyne iyo Jowhar, dad ehelahoo walaalaha degane, maxaa colaadahoo dhex yaal? Inaan laysugu gudbina laga shaqeeyaa. Waxaa laga shaqeeyaa in muxuu ahay hay-adaha ee dowladda oo Hirshabeelle Beledweyne intay kasoo duulaan, Jowhar diyaarad kusoo kormaraan, Xamar tagaan, wax loo soo sheego, halkaas Beledweyne ku noqdaan, buud dabada la galaan, ay jiq ahaato. Gaalkacyo iyo Garowe inay kala go'aan haddaadan rabina, oo Garowe iyo Boosaaso inay kala go'aan aadan rabina, oo xeeb muxuu ahay mataqaanaa Garacad ilaa iyo Caluula ninba meel oota haddaadan rabina, taladu maanta idinla sinan tahee talada wax laga bedelo. Wabilaahi towfiiq.